Waxaanu maqlaynaa hadallo ka soo yeedhaya mas-uuliyiin saddexda xusbiba ah. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhaqankii gobolka Sool, anigoo afkooda ku hadlaya, dalkani maanta waa nabadgelyo, doorashona wuu galay. Komishinka waxaanu leenahay, idinkaa dadkan mas-uuliyaddeeda laydiin dhiibay. Haddaanu dhaqanka nahayna dushaanu idinka ilaalinaynaa oo dushaanu idinka eegaynaa. Sidii wanaagsanayd ee doorashada loo galay waa in wanaag ay ku dhammaataa. Saddexda musharaxna waxaan leeyahay, Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii lagaa helo waa inaad Cire iyo Faysal Cawraababa aad u hambalyeysaa. Cirana haddii laga helo waxaanu leenahay waa inaad Muuse iyo Faysal aad u hambalyeysaa. Faysal haddii laga helana waxaanu doonaynaa inuu Muuse iyo Cire u hambalyeeyo. Dadkani dad wada dhashay weeye. Somaliland maanta dhibaato iyo buuq iyo qaylo kama ogolin. Weliba waxaan la sii hadlayaa beelaha dhexe ama Isaaq baan la hadlayaa. Haddii Somaliland markii hore idinku aad iska wadateen, maanta haddaanu hartinahay waanu soo galnay siyaasaddii, waxbaanu ku leenahay, doorashadii waa galnay. Haddaad hore isugu dili jirteen ama isu qabsan jirteen, maanta ma ogolin. Intaa in la eeg oo dhibaataha Somaliland kama ogolin. Waxaanu leenahay natiijada ha lagu qanco, go'aanka ha lagu qanco, waxa weeye ha laysugu hambalyeeyo, ciddii guulaysatayna si wanaagsan ha loo qanciyo komishinka. Saasaanu leenahay. Haddaanu hartinahayna maanta dalka Somaliland in dhibaata ay ka dhacdo raalli kama nihin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno. Taana waxaanu faraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, nabadgelyada Somaliland kusoo caaniya nabad maashay waa in la adkeeyaa, waa in waxa weeye buuqa iyo qaylada la joojiyaa, waa in go'aanka komishinka la sugaa. Salaadiintana waxaan leeyahay, xil weyn baa ina saaran, waa in aynu dalka nabadgelyadiisa iyo isku xidhnaantiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaa. Intaasaan shir jaraa'id maanta u qabtay. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad, go'aanka ha la sugo. Wixii jira komishinku waa inay si degan oo wanaagsan dadka ay u qanciyaan mas-uuliyiinta ee xusbiyada ah. Xabadna kama ogolin dalkan, dhibaatana kama ogolin. Weliba haddaanu hartinahay, mar saddexaad baan ku celinaya, maanta waynu isugu soo gallay dalka, waxbaynu ku wada leenahay. Haddaanu horey idinka maqnay, maanta waxa weeye siyaasaddii iyo awooddii iyo dhaqankiiba intaba waa ku joognaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, idinkana aqbali mayno. Isaaqow dhacay Burco, intii ku dhimatay Ilaahay qofkii ku dhintay naxariistii jannaa ha siiyo, intii dhaawactayna Ilaahay ha boogadhayo. Dhib intaa ka badanna raalli kama nihin. Intaana waa u tacsiyanay ehladii iyo qaraabadii ka geeriyooday, Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyada ha la ilaaliyo.